Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, wana aqri anigu ah Maxamed Siciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirka madasha wadatashiga qaran ee lagaga hadlaya nidaamka doorashooyinka sanadka 2016 ee dalka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb qaadanaya hogaamiyaasha maamulada ka jira gobolada dalka iyo beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka UK David Cameron ayaa ku dhawaaqay sharci awood buuxda siinaya waalidiinta ku nool dalka UK. Sharciga ayaa awood u siinaya waalidiinta inay caruurtooda dib uga celin karaan sharciga dhalashada Britain haddii ay ka shakiyaan caruurtooda inay ku biirayaan ururada argagixisada. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar shaqo oo ay ku gaareen wadamo ku yaala qaaradda Yurub. Madaxweyne Siilaanyo ayaa sidoo kale ka hadlay tartanka doorashada ee xisbigiisa Kulmiye. Shir jaraa'id oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada sare ee dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay in shir weyne ku saabsan isbeddelka cimilada lagu qaban doono waddanka Jabuuti. Shirkaas ayaa lagu wadaa inay ka qaybgeli doonaan wufuud ka imaan doonta ilaa iyo 20 waddan. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya dhaqanka iyo taariikhda dalka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ku baaqay ilaalinta dhaqanka iyo ka hortagga erey bixinta qaldan ee loo adeegsada afka Soomaaliga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii Eebbe idmo. Dhawaada warkiyo fidsan. Aan ku bilaabay: madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirka madasha wadatashiga qaran ee lagaga hadlayo nidaamka doorashooyinka sanadka 2016 ee dalka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb qaadanaya hogaamiyaasha maamulada ka jira gobolada dalka iyo beesha caalamka. Warbixintan ayaa naga soo gaartay iminka magaalada Muqdisho.
Madaxda dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay, beesha caalamka, hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada, maamulada dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir, bulshada rayidka ayaa ka qayb galay shirka wadatashiga qaranka ee lagaga hadlayay mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo sanadka 2016 nooca doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirka wadatashiga qaran ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedooyinka shirka.
Laakiin qadiyadaha la xiriira madasha ee la xiriira 2016 sideen uga gudbaynaa, siday doonta ha ahaatee, waa midaas midda aan leeyahay qof walba ha dareemo inuu xor yahay ajenda ishuuga inuu miiska soo saaro khuseeya, laakiin waa madashan iyo 2016 Soomaaliya siyaasadiisa laga yeeli lahaa. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee la wada qabanayo ee aan hubo inay tiro badan yihiin, madalaha ay leeyihiin aan geyno, kii xukuumadda federaalka dhexdeedala aan geyno, kii baarlamaanka federaalka dhexdiisala aan geyno, kii maamul dowlad goboleedka baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeda iyo deegaankeedala aan halkaa geyno, kii bulshada rayidka iyo maxaanku idhahdaye jilayaasha aan dowladda ahayn dhexdooda inuu ka jira loo baahan yahay aan geyno. Aan kala saarno waxa aan filtar gelino, waxa inta maanta iyo berri ay leedahay aan soo dhigno, aan ku dadaalno in aan ka leexino intaa. Waa mid waa qodobkaasi aad iyo aad ayaan u codsanayaa in la tixgeliyo.
Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo madasha dhankiisa ka hadlay ayaa shirka wadatashiga qaran ka sheegay in loo baahan yahay waxyaabaha ka soo baxa in lagu dabaqo dastuurka dalka.
Marka saa daraaddeed, wax alla wixii aad gaaraysaan, go-aanka aad gaaraysaan, ha loo ilaasho in dastuurka ay waafaqsan tahay. Golaha shacabka wuxuu iyo baarlamaanka federaalka wuxuu diyaar u yahay go-aan kastoo aad gaartaan hadduu dastuurka waafaqsan yahay kheer. Haddii Soomaali isku waafaqday oo magaciisa dastuurka aan waafaqsaneen, waxaa diyaar loo yahay in dastuurka la waafajiyo. Taas waa commitment oo baarlamaanka idinka qaadayo. Hase yeeshee, mar alla markii aad xul noo soo bixinaysaan, su-aasha ugu weyn oo laisweydiiye u baahan waxay tahay: arrinta tan aan u xulnay ama aan u doornay ma u roon yahay dalka? Ma tahay arrin ka gudbinaysa ummadda Soomaaliyeed marxaladda ay joogto marxalad ka wanaagsan geynaysa? Ma yahay xulkan kani xul aan dhibaato cusub oo hor leh noo keenay inuusan ahaanin?
Dhammaan hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada ayaa dhankooda shirka ka jeediyey fikradahooda. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in madaxda dalka ay samayso tanaasul iyo in laga gudbo fikirka shakhsiyadeed.
Waxaa hubaal ah wixii aan maanta qabanno si wada jir ah oo ku dhisan dareenka iyo rabitaanka shacabka inay reebi doonto mustaqbal wanaagsan oo sanadba sanadka ka dambeeya sii kordha kana qurux badnaada kii ka horreeyey. Wixii aan annagoo awoodna aan uga tagno rabitaan qofeed waxay keeni karaan xusuus xanuun badan ee ku timaada siyaasadda mustaqbalka dalkeenna. Haddaba, si loo gaaro siyaasad midaysan oo inoo horseeda doorashooyin heer qaran, waxaa lagama maarmaan ah inaan isu tanaasulno oo aan wada galno mucaahado ina wada anfacda. Cid siyaasad marooqsi wax gaar ah ku qabsan kartaa ma jirto ee aanu badarkeenna wada jir u wada xaadsan.
Shirka wadatashiga qaranka ee maanta Muqdisho ka furmay ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana lasoo gabagabayn doonaa gelinka dambe ee maalinta berita, iyadoona laga dhul sugayo waxyaabaha ka soo baxa inay dhaxalgal u noqdaan mustaqbalka dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Ibrahim Okey oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka UK David Cameron ayaa ku dhawaaqay sharci awood buuxa siinaya waalidiinta ku nool UK. Sharciga ayaa awood u siinaya waalidiinta inay caruurtooda dib uga celin karaan sharciga dhalashada haddii ay uga shakiyaan inay ku biirayaan ururada argagixisada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in sharcigani uu yahay mid guud ahaan saameyn ku yeelanaya qowmiyadaha kala gedisan ee ku nool gudaha waddankan, iskuna soo dhaweynaya dadka kala gedisan ee ku nool gudaha waddanka UK. Ra-iisul wasaare David Cameron ayaa sheegay in sharciga lagu wado inuu guud ahaan taaban doono qaybaha kala gedisan ee saameynta ku leh falalka sababi kara xagjirnimada iyo argagixisada. Sharciga ayaa sidoo kale ka mamnuucaya shakhsiyaadka lagaga shakiyay inay xiriir la leeyihiin ururada argagixisada inay la shaqeeyaan caruurta si aysan u bedelin, buu yidhi, maskaxda iyo fikirka caruurta. Sharciga ka hortagga xagjirnimada iyo argagixisada ayaa lagu wadaa inuu ka hortagi doono qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin in guud ahaan dib u eegis lagu sameeyo hay-adaha dowladda sida waaxaha caafimaadka, xafiisyada dowladaha hoose ee golaha deegaanada, goobaha waxbarashada iyo shaqaalaha ka shaqeeya arrimaha bulshada, si looga hortago shakhsiyaadka iyo ururada ku lugla dhiirigelinta xagjirnimada iyo ka mid noqoshada ururada argagixisada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare David Cameron. Wuxuu sidoo kale sheegay ra-iisul wasaaruhu in la meel mariyo dejinta sharci ku aadan ka hortagga dhaqanka dadka ama shakhsiyaadka caadaystay xagjirnimada, in gebi ahaanba awood buuxda la siiyo mas-uuliyiinta iyo maamulada dowladda hoose inay xiri karaan goobaha lagu taageero fikradaha xagjirnimada iyo argagixisada, in sharci adag lala tiigsanayo xarumaha warbaahinta, qaas ahaan raadiyaasha iyo tviyada baahiya fikradaha iyo barnaamijyada ku salaysan xagjirnimada, iyo guud ahaan in shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa internetka ay xiraan bogoga barta internetka ee lagu baahiyey fikradaha xagjirnimada iyo falalka argagixisada. Dhanka kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiyada siyaasadda ee waddanka UK ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare David Cameron inuu ka fiirsado sharciga cusub oo uusan noqon mid lagu fuliyo uu keliya dad gooni ah. Waxayna siyaasiyiintu ay sheegeen inay muhiim tahay in dowladdu ay baaritaano dhaba ku samayso arrimaha la xiriira xagjirnimada iyo argagixisada. Sidoo kale, golaha muslimiinta ee Britain ayaa iyaguna soo saaray qoraal warbixina oo ay kaga hadleen sharciga dowladda ee ku aadan la dagaalanka xagjirnimada iyo argagixisada. Waxayna qoraalkaas ku eedeeyeen ra-iisul wasaare David Cameron qorshaha dowladdiisu ay sheegeen inuu yahay qorshe loo arki karo inuu ku aadan yahay mid go'doomin kara dadka muslimiinta ah ee ku nool gudaha waddanka UK. Waxayna ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha qorshihiisu inuu noqdo mid si guud u cad oo aan keeni karin go'doomin gooniya. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar shaqo oo uu kusoo gaaray wadamo ku yaala qaaradda tan Yurub. Madaxweyne Siilaanyo ayaa sidoo kale ka hadlay tartanka doorashada ee xisbiga Kulmiye. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo dirtay waryaheena Bishaaro Cali Bande.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo qaatay muddo toddobaadyaa, kaas oo ay ku tageen dalalka Imaaraadka, Ireland iyo waddanka Ingiriiska. Madaxweynaha iyo wafdiga waxaa madaarka Cigaal ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada, hogaanka xisbiga Kulmiye, qaar ka mida xildhibaanada labada gole iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Kadib markii uu wafdigu soo gaadhay qolka nasashada, waxa ugu horeyn warbaahinta halkaasi kula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaannu maanta Nabad ku soo gaadhnay dalkii kadib markii socdaal dheer oo waddamada Ireland iyo Britain aannu ku soo marnay. Saxaafadda iyo shacbiguba warbixintii safarkaa in badan bay dhegaysteen. Waxay ka dhegaysteen wasiirka arrimaha dibadda oo naga soo horreeyey. Waxay ku dhegaysteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay uun habeen hore ka khudbadaynayey munaasabad ballaadhan oo London lagu qabtay.
Geesta kale ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siilaanyo waxa uu hadal kooban halkaasi ka jeediyey, isagoo sheegay in golaha dhexe ee xisbiga lagu tartami doono si xor iyo xalaalana lagu kala bixi doono.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay inaan dalkii dib ugu soo noqday si nabadgelyo ah. Waxaan ku soo laabtay ka soo laabtay safar shaqo oo aan ku tegay dalka Ireland, kaasoo aanu la kulannay hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo madaxweynaha dalka oo namarti qaaday. Sidaynu ka war hayno, waxaa foodda inagu soo haya xilligii doorashooyinka. Iminkana waxaa taagan shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sida dalku lagu yaqaanay, waddankani waa dal dimuqraadi ah. Xisbigana waxaa lagu tartami doonaa si dimuqraadi ah oo loo siman yahay. Waxay xisbiga iyo dowladdaba kula dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, qarannimada, anshaxa iyo dhaqanka suuban ee tartanka dimuqraadiga ah, iyadoo la dhowrayo nidaamka iyo xeerarka xisbiga u yaalla. Guud ahaan waxaan dalka kula dardaarmayaa in la ilaaliyo nabadgelyada, wadajirka iyo iskuduubnida qaranka.
Mar madaxweynaha wax laga weydiiyey inuu isaga laf ahaantiisu yahay musharax ayaa waxa uu ku jawaabay:
Anigu ha la gaaro wakhtigeeda.
Haddaba soo dhoweynta maanta ayaa ka duwanayd soo dhoweynadii hore loogu samayn jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay goobta ku kala sugnaayeen garabyada kala duwan ee isku haya loolanka musharaxa ee tartanka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyaga oo mas'uuliyiintaasina muddooyinkii dambe isu marinayay weedho xanaf leh qaybaha warbaahinta. Waa Bishaare Cali Baande, telefishinka Universal, Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa.
Shir jaraa'id oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada sare ee dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay in shirweyne ku saabsan isbeddelka cimilada lagu qaban doono waddanka Jabuuti. Shirkaas ayaa lagu wadaa in ay ka qaybgeli doonaan wufuud ka imaan doonta in ku dhow 20 waddan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa waddanka Jabuuti inooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Shirkan jaraa'id oo ka dhacday xarunta wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista Jabuuti ayaa wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Doctor Nabiil Maxamed Axmed waxa uu uga hadlay shirkiisaasi jaraa'id shir heer caalami ah oo 26-ka bishan lagu wado inuu ka furmo dalka Jabuuti, shirkaasi oo looga hadlayo isbeddelka dhinaca cimilada. Waxaana shirkaasi jaraa'id ee wasiirku uu qabtay goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socday Midowda Yurub iyo hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan beeraha ee FAO loo soo gaabiyo. Ujeeddada shirkaasi ayaa lagu sheegay in looga hadli doono isbeddelka dhinaca cimilada iyo deegaanka, sida uu sheegay mas'uul ka tirsan wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista dalka Jabuuti.
Marka shirkaasi oo ah shir weyn oo maaragtay laiskugu iman doonaan in ka badan 20 wadan iyo in ka badan 80 cilmi baaro. Ujeedadiisa u weyn waxa weeyaan sidii dadka wacyigelinta loo sare loogu qaadi lahaa. Haddii aqoon la waayo oo in haba yaratee mashruucyada laga wado maxadii deegaanka iyo mashruucda laga wado maaragtay ka yareynta maxadii masiibooyinka iyo dhibaatooyinka dhacaya, haddii aqoon la waayo ina mashruucyadaas ayna meel gaari karin. Si laisku dul taago aqoonta iyo saynisku maxay maanta diyaar ula yihiin si ay ummadda ugu gargaaraan, siday ummadda uga kici lahayd masiibooyinka fara badan ee dul yaalla, amba ha ka yimaadaan masiibooyin ka yimaada cimilada, amba masiibooyin ka yimaada dhinaca maaragtay dagaalada, amba masiibooyin ka kale abaaraha, nabaad guurka.
26-ka bishan ayaa lagu wadaa in shirkaasi si rasmiya uga furmo dalka Jabuuti, waxaana ka qayb qaadan doona Jaamacada ka socda waddamada gobolka iyo hay'ada caalamiya. Waxaana muddada uu socdo shirkaasi khubarada ka qayb qaadanaysaa ay uga doodin doonaan isbeddelka dhinaca cimilada iyo nidaam guurka ku yimaada deegaanka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay dhaqanka iyo taariikhda dalka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ku baaqay ilaalinta dhaqanka iyo ka hortaga erebixinta qaldan ee loo adeegsada afka Soomaaliga. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdifataax Xasan Faarax.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen Golaha Isirka Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha dhaqanka iyo taariikhda Soomaaliya. Xubnaha golahani ee ku sugnaa goobta ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo dhaqanka iyo deegaanka, laguna tixgeliyo dadka talada dalka ay ka go'do, sida uu goobta ka sheegay Cismaan Maxamed Cawaale iyo xubno kale oo ka mid ah indheergaradka golahani ka tirsan oo goobta hadalka jeediyey.
Dalkan waa degi diida, wuxuuna ka degi diida dulum. Dulumkaasna waxaa ka mid ah qof wax uusan lahayn inuu sheegto, dhul uusan lahayn inuu sheegto, dal uusan lahayn inuu sheegto. Waa ku degi diiday. Adduunyada ku garab siinaysa dalka dadka ay lahayn inay ka waantoobaan ayaan u soo jeedinaynaa si xushmad leh.
Ma rajeeheyno dodanka intaas yar ee qalinka siyaasadeed ee beriga taagan. Waxaan jecelnahay in laga baxo, loogana baxo abaabulkan brofesoorka iyo ciddii siyaasaddan waday ay u dhabar adeegeen, looga baxo isquursigaas iyo qalin in laysku dhaco iyo meeshaan anaa kusoo horreeyey, cid kasoo horreysaa iskale, cidba ciddaasa wax xukumayso. Beriga taasaa taagan. Waxaan rabnaa in laga baxo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hogaanka Golaha Isirka Soomaaliyeed Cabdulaahi Axmed Siyaad ayaa isna xusay in loo baahan yahay in la dhowro dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaaliya, lana joojiyo erey bixinta qaldan ee afka Soomaaliga lagu adeegsado.
Yani adduunyada waxay maraysaa qarnigii 21aad, jibiltaa informatica la maraa. Annaga ma rabno dadka inaan afka ka saarno ooda oo annaga kaliya hadlayno, annaga kaliya wax arkayn, annaga kaliya wax sheegayn inaan dhahno. Annaga diyaar uma nihi. Waxaan diyaar u nahay in waxaan furaynaa maanta wixii aan meeshaan ka sheegno. Waxaa ka furan wax la yidhaha debate, oo waa laga hadlaa, waa laga doodaa. Ciddii alternative academica wadatana waa soo dhaweyneynaa. Tan kale, waxaan codsanaynaa oo si weyn uga codsanaynaa inta codkayna gaaro adduunka ku nool in aan xarafna lagu darin wixii aan maanta halkan ka sheegnay.
Ugu dambeyn ayaa hogaanka Golaha Isirka Soomaaliyeed waxa uu sheegay inay qabanayaan dhowaan shirweyne looga arrinsanayo ilaalinta dhaqanka iyo taariikhda Soomaaliya. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa cabasho ka muujiyey xiritaanka suuqa ay ku ganacsanayeen, waxayna maamulka gobolka Banaadir ku eedeeyeen in si xooga ay u xireen ganacsigooda. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Ka mida ganacsatada ku ganacsato kawaanka Xamarweyne ayaa yeeshay kulan ay kaga cabanayaan maamulka degmada Xamarweyne iyo ganacsato, kuwaasi oo ay sheegeen inay doonayaan in si sharci darro ah ay uga saaraan goobahooda ganacsi. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadka ka cabanaya goobahooda ganacsi in looga saaro si aanan sharci ahayn.
Agoonley baan nahay, meesha waan ku qaraabanaa, meesha aan fafadhinay oon maantayta ku ganacsanaynaa nagala kiciyey, darbiyihii aan fadhinaa nagala kiciyey, meel suuq ana nalama geynaayo, guryihiina aadaa nala leeyahay. Waxaan rabnaa in nagala dhiciyo dadka noo sheeganaya awoodda oo maxay ahayd lacagta la wareegaya oo meesha qof fadhidaba anaa lacag haysto dhisanaya layga wareejiya dhahaya, in nagala qabtaan rabnaa. Waxaa nagu haysta niman baa noo yimid, gadoomiyaha Xamarweynaha noo yimid annaga shalay. Isniin kuma gaari kartiin uu yidhi, meeshaan haddaa idinkugu imaado tilaabo sharcigaa idinka qaadayaa uu yidhi. Asagaa hadda noo yimid, gadoomiyaha gobolkaana soo diro una yidhi, annaga siduu noo sheegay waa.
Tidii lamaad meelo neeftada erihan gadaani waa niin diidi meel suruna wahaysana meeqa dhulana no duqdahay kow ilaa misay dumar roog dhibaatada mahayo korna dowladnimo haddii jeerta ma tiriya ka noolna.
Bismillaah, annagoo ah gabdho Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo dhibaataysan, in awoodna loo sheegtay oo bil iyo 10 maalmoodna la ceersanayay. Waxaa dhibaatadani haysataa waxay tahay annagoo ka shaqeynayna suuqa Xamarweyne oo maxaa la dhahaa niman ee maanta awood noo sheegteen. Waxaan rabnaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha ganacsatada, xildhibaanada, wasiirada, Maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda Ceediid Ilka Xanaf, kulli intii ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay garabna siiyaan ayna saacidaan si Ilaahay dartiis ah. Haddii nalaga awood badiyna, kolley anagana Ilaahay gacantiisaan ku jirnaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigay buug cusub oo ka hadlaya taariikh nololeedkii Abwaan Raage Ugaas. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Nairobi. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mawlid Warsama Kulane.
Xaflad ballaaran oo loo sameeyey bandhigga buugga cusub ee Tixii Tiraab, loogana hadlayay taariikhdii gabayada Raage Ugaas oo habwaan Soomaalida, waxaa sidoo kale buuggani looga hadlayay qiimaha suugaanta Soomaaliyeed ayaa ka dhacday magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Dadweyne fara badan oo kasoo qaybgalay xafladda ayaa si weyn ula dhacay, kula tilmaamay arrin loo baahnay taariikh badan oo dad badan ay soo gaarin qoraal lagu soo bandhigo.
Waa kitaab Tix iyo Tiraab baa la yidhaahaa. Anigu sidaan u sheegay waxbaan taataabanayaa, khubaradii halkan ay fadhidaa ayagaa nooga warrami doona. Kitaabkanu waa diiwaankii gabayadii Allah u naxariistay Raage Ugaas Warfaa iyo taariikhdiisii. Tixda iyo Tiraabka waa kitaabkii ugu dambeeyey uu qoray, waana kitaabkii ugu horreeyey. Nasiib xumo, Sayid Maxamed hawl weyn baa la galay, waa tii guddiga loo saaray oo gabayadiisi lasoo aruuriyey. Gabayo kale oo fara badanna waa la aruuriyey, laakiin ayadoo la qirayo inuu abwaanka number one uu ahaa Sayid, uu ahaa Raage Ugaas Warfaa, laakiin haddana kitaab lagama qorin, wixiina way iska lumayaan.
Xafladdan sharafta badan ee lagu daafurayo buugga laga qoray Abwaan Raage Ugaas ee uu qoray Doctor Axmed Nuur Maxamed xafidahu llahu, Ilaahay ha barakeeyo. Waan uga mahadcelinaynaa doctoorka juhuuddaas ku bixiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u geliyo. Waxaan ku leenahay waa ku garab taagannahay, waa ku ducaynaynaa.
Doctor Axmed Nuur Maxamed oo qoraaga buuggani ayaa si kooban uga sheekeeyay buugga Tixii Tiraab iyo diiwaankii maasadii Raage Ugaas iyo taariikhda abwaanka.
Raagaas wuxuu ahaa ninka af Soomaaliga ablaabeeyey oo qaybiyey markuu hadalka u kala soocay tix iyo tiraab. Hadal waa tix iyo tiraab waxaad tidhahdaa. Raagaas wuxuu ahaa meerska Soomaaliyeed ama diilina waa la yidhahdaa, yani horaadka iyo cayn dambeedka ka kooban, meerska ugu dheeray Soomaaliya abi tirsan ninkii lahaa weeyaan. Markuu lahaa shir sasabanay oo muddo ah oo berri waa hal meeris weeyaan oo gabayga ah. Raagaas gobyadiisa way lumeen, way fakadeen, hase yeeshee inta laga hayo waa gobyada loogu jecel yahay gobayga Soomaaliyeed. Buuggan Raagaas keliya kagama hadline, waxaan kaga hadlay qiimaha sugaanta Soomaaliyeed ay leedahay iyo sida af Soomaaliga u qaybsamo.
Mawlid Warsame Kulane, Universal TV.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabin oo ay ku qalinjabiyeen arday wax ka baranaysay jaamacadda Salaam University. Xafladda qalinjabinta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Zakariya Maxamuud.
Binta dufcadii labaad ayaa maanta ka qalinjibisay jaamacadda Salaam oo ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen qalinjibinta mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, qaar ka mid ah aqoonyahanada ku nool magaalada Muqdisho. Ardayda qalinjibisay maanta ayaa waxaa ka mid ahaa tiro wariyaala oo ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho iyo mid ka mid a agaasimayaasha idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a wariyaasha oo ka mid ahaa ardayda qalinjibisay jaamacadda.
Subxaana wa tacaala ka sokow macallimiintii iyo barofesoradii Salaam University ee noo suurtageliyey ayadoo lagu jiro waqti adag inaan ka faa'iidaysanno haddana oo aan wax ku baranno xaalad aad u adag. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaa la yidhi Rabbigaa awood mudan, rasuulaa adeec mudan, waalidaa isxaan mudan, ardayaa tacliim mudan, macallinaa abaal mudan. Marka macallinaa abaal mudan, abaal weyn ayaan u haynaa macallimiintii iyo barofesoradii nagu soo dadaalay ee maanta aada u jeediin ardadayda hor fadhida Ee maanta qalin jebiyey.
Ee aan maanta ku qalin jebinay xafladeeni heerkeena koowaad ee jaamacadda. Alxamdulilah, aadan Ilaah baa mahadda koowaad iska leh, marka labaad asxaabtii iyo ehelkii iyo qaraabadiina garab istaagay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda Universal aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan dareenkeenna aan la soo koobi karin munaasabaddan quruxda badan ee aan ku qalin jibinaynay, aniga iyo saaxiiba bahda warfaafinta aan iskula wada jirno oo uu ka mid yahay Abwaanguure iyo saaxiibkay Marwaan, saaxiibkay Maxamed Abuukar Axmed Maada. Dhammaan saaxiibada waxaan idinkaga mahad celinaynaa si wanaagsan aad nagala soo qayb gasheen.
Maxamed Xasan Nuux waa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda, isaga oo dhallinyarada kula dardaarmay kuwooda wax bartay inaysan ku habbooneen in wakhtigan ay tahriib aadaan. Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha jaamacadda Salaam.
2009-kii ayaa la aasaasay, maantana waxaa ka qalin jebinaysa dafcadii labaad ee ardayda kuliyadaha kala duwan. Sidoo kaleeto jaamacaddu waxay leedahay xarumo gobollada ay ku leedahay, gaar ahaan gobolka Galgaduud, magaalada Guriceel. Sidoo kaleeto programyo distance learning ay sameyso ayaa jiro, sida gobollada Mudug iyo Gedo.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Aad soo mahadsan yahay waryaheena Zakariya Maxamuud oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho, ardada ku qalin jabisay jaamacadda Salaam. Maamulka dowladda hoose ee warbixin ku saabsan ee Caynaba ayaa inoo soo socota, balse markaana deegaana hoos yimaada gobolka Sool ayaa lagu soo gabagabeeyey wejigii labaad ee xalinta dagaal u dhexeeya beelo wadadega gobolada Sanaag iyo Sool. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa deegaanada Qoriley iyo Magacle isimo iyo nabadoonno ku howlan sidii loo xalin lahaa dagaal beeleed u dhexeeya beelo walaala ah oo muddooyinkii u dambeeyay ay darir ku dhex maraysay deegaanadaasi. Waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey wejigii labaad ee nabadeynta, waxaana loo ballansan yahay in muddo kadib la iskugu yimaado gogol nabadeed oo lagu wada hadal siiyo beelaha colaadu dhexayso. Gogashan waxaa dhigay isimada iyo waxgaradka ka socda deegaanada Jubbooyinka, waxaana ka dhici doontaa deegaanka Xoore oo u dhexeeya deegaanada Qoriley iyo Magacley. Kulan lagu shaacinayay xilliga gogasha iyo sidoo kale soo gabagabaynta wejigii labaad ee nabadeynta beelahaasi ayaa ka dhacay deegaanka Qoriley, waxaana kasoo qayb galay isimo badan oo ka kala socday gobollo hoostaga maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna ku dheeraadeen dadaalka ay ugu jiraan nabadeynta beelaha walaalaha ah.
Gogasha waxaa dhigaya oo ballan qaaday lana oggolaaday layskuna raacay ergooyinkii iyo labada beeloodba ergadii isimada ahayd oo ka timi Jubbaland.
Haddeer ma ay dhammaan dadweynuhu iyo moodii laleeyahay xaaladii dhammaatayo, haddaba la isugu iman maayo. Ma dhammaana, fayskii hore iyo godhigii baa laisla ogolaaday weeye. Nabadii iyo isu sheegadkii iyo raggii dhintay iyo xuduuddii la kala xadayn lahaa iyo wixii wax lagu ogaan lahaa iyo xaaladii cuslaa way dambeeyaan. Tan haddeer waxa weeye waa gogoldhiggii baa iyo xabad joojintii, gogoldhiggii baa la ogolaaday.
Waxaan anigu u kacay ama salaadiinta iga dambaysa u kacayaan waa in la caddeeyo in ay nabaddii ay xidhantay, taasuunba ay kicisay xaajadii halkan ka dhacday. Cid ku faraxsanaydi ma jirin. Haddii ay qoyskii halkan ku dhacdayna, taladeedii sidii odayaashu maalintii horeba u sheegeen, sidii aan uga faramaroojinnay baanu maantana aanu gacanta ugu haynaa, nabaddana aanu u qaadannay. Hadalkuna wuxuu ku dhan yahay ilaa 2da bisha ayaa lagu diyaar garoobayaa. Gogashaasna waxay taallaa Magacley, Xoor iyo inta u dhexaysa Qoriley.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal.
Maamulka dowladda hoose ee Caynaba ayaa sheegay inay dib u habeyn guud iyo dayactir ku sameeyeen dhismaha dowladda hoose. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta adeegyada bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Caynaba inooga soo dirtay waryaheena Saado.
Dowladda hoose degmada Caynabo ayaa maanta ka warbixiyey dib u habeyn ballaaran oo ay ku sameeyeen dhismaha dowladda hoose ee degmada Caynabo. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka warbixiyey Xildhibaan Xasan Dhabaaso oo ahaa xildhibaanada loo howl saaray dhammaystirka dhismaha dowladda hoose.
La dumiyo waa arkaysaan, gidaaradii oo dhan waa la dumiyey.
Waxaa lagu dhisay meesha, waxaa la dhisay dhowr iyo siddeetankii, 86-kii baa la dhisay. Waxaa lagu dhisay dhegedka waxa la yidhaahdo ee calcium carbonate-ka ayaa lagu dhisay. Dabeedna gidaaradii mid waliba waa foocayo, intuu foocay buu xaggaa u dhacay. Qolaalkii ay ku jireen guddoomiyaha iyo xogeeya kulligood way soo daateen. Taasi waxay kaliftay dee intii uu ku dumi lahaa in la gaaro maaragtay waxqabadka laga bilaabo. Dabeedna dowladdii hoose saaka waxay u soo jeesatay inay waxqabad muujiso oo ay ka bilowdo xaruntii.
Waxa weeyaan, waxaa kaliifay inaan dhisno dowladda hoose markii aanu aragnay maamulkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo siduu waddanka dib u dhisku ugu socdo oo la dhisay saldhiggii Caynaba ee maxkamaddii markii la dhisay bay noqotay dowladda hoosena in laga badbaadiyo dumista iyadoo xilli roobaad lagu jiro.
Waxaan leeyahay gobolka Saraar wuxuu ka fadhiistay qurbajoogta gobolka u maqan. Waxay ku xisaabtamaan gobollo kale inay wax ka qotomiyaan. Halkan wax ka qabtay oo muuqda ninka la yidhahdo Jaamac Karaacaan waa hudheelka. Waxaa ka qabtay laba inoo yar oo ka furay warshadda biyaha. Wax kale oo gobolka Saraar loo qabtay ma jirto ragga ka tegey. Taasi waa taa.
Waliyaha qaybta bilayska gobolka Saraar, barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar, ganacsato iyo xubno kale oo doora ayaa iyaguna ugu baaqay qurba joogta iyo dad kastoo danaynaya dhismaha dowladda hoose inay ka qayb qaataan intii karaankooda.
Ka loo eego Caynaba runtii go'doon bay ku jiraan. Marka waxa weeyaan waxa soo gaaraa waa wax faraguudkooda oo aad wax aad u yar oo aan runtii lagu tilmaami karin wax dee inay wax miisaan intan oo kale ah ama dhismayaal intan oo kale ah waxay wax kaga qabtaan runtii maba soo galo degmadu, maba soo galaan cashuuraan. Dee kulley shalay baan maayarka la kaftamaya lahaa, ma waxoogaa baa kuu soo dhacay lacag iyagoo adiga wax dhisaya. Marka runtii waxaan odhan lahaa, anigoo ka faa'iidaysanaya xafladdan, dadweynaha u dhashay gobolkan ee qurba joogta ee dabadaha jira inay ka qayb qaataan dhismahan.
Halkan waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maamulka dowladda hoose, maayarka, maayar ku-xigeenka, xubnaha golaha deegaanka iyo xogayaha iyo shaqaalaha dowladda hoose dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Shaqada ballaaran ee halkan ka socotaana waa shaqo qaran, waa mid loo baahnaa, waa mid degmadu u baahnayd.
Dowladda hoose degmada Caynabo ayaa hadda waxaa laga dareemayaa shaqooyin badan iyo dib u habeyn badan, iyagoo muddooyinkii horena uu ka muuqday burbur iyo dhibaatooyin fara badan. Wasaade Buruqbaash, Universal.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiina dhexe ee magaalada ta London. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka UK David Cameron ayaa ku dhawaaqay sharci awood buuxda siinaya waalidiinta ku nool gudaha wadanka UK. Sharciga ayaa awood u siinaya waalidiinta inay caruurtooda dib ugu celin karaan ama ay ka qaadi karaan sharciga dhalashada haddii ay uga shakiyaan inay ku biirayaan ururada argagixisada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay tilaabadan inay tahay mid isku soo dhaweynaysa guud ahaan qowmiyadaha kala gedisan ee ku nool gudaha wadanka UK. Iyo inkastoo ay jiraan qoraallo lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha oo ay soo saareen golaha muslimiinta Britain oo ay ku sheegeen ra-iisul wasaaraha in qorshaha dowladdiisu uu yahay qorshe loo arki karo inuu go'doominayo dadka muslimiinta ee ku nool gudaha wadanka UK, halka qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiyada siyaasadda ee wadanka UK ay ugu baaqeen ra-iisul wasaare David Cameron inuu ka fiirsado sharciga cusub oo uusan noqon mid lagu fuliyo oo keliya dad gooni ah. Wixii warara oo ku saabsan iyo warbixino guud oo ku saabsan hadba sharcigaas haddii beedmo waxaad ku daawan doontiin barnaamijyo iyo warbixinadeena kale haddii beedmo. Waxaa intaa inooga idil war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oo ni aqrinaya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal Studiahna magaalada tan London oo isku duuban oo meel walibaad caalamka joogtiin kaga tegaya sidaasiyo nabadgelyo.